Guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, madaxda isbahaysiga, dhammaan marti sharafta, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo gaabinaynaa, waa kolley waqtigu waa iska cidhiidhi. Waxa muhiim ah oo aynu maanta halkan u taagannahay waxa weeye, ma aha xisbi baynu ku soo biiray, ma aha, waxaynu ka tashanaynaa aayihii waddanka. Xisbiga waxaa la isugu urursadaa oo loo xoojiyaa inaynu ku beddelno oo ku horumarino qarankeenna. Qarankeenna waxaa horumariya hoggaamiye. Haddaba hoggaamiye waa kuma? Waxaa jira laba hoggaamiye: hoggaamiye siyaasadeed iyo hoggaamiye military. Labadaba waa loo baahan yahay, laakiin isweydiintu waxa weeye, keebaa marba loo baahan yahay? Haddii aanu ahayn madaxdii xisbigii Kulmiye, waan ogaa, anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad, Taliyalana waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad. Horta waraaq bay soo saareen oo waxay dhahaan waanu ka erinay, iyadoo shirweynena lagu doortay. Taasi ma aha sharci, laakiin maanta waxaan caddaynayaa inaan halkan iskaga casilay xildhibaannimo, waxaan leeyahay guddoomiyennimadii guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye, isla markaana ah xubin guddida fulinta iyo hoggaanka. Waayo tii hore sharci may ahayn, tan baa sharciya maanta. Maanta laga bilaabo waan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Kulmiye. Waxaan kaloo iska casilay xubintii guddida fulinta iyo hoggaankaba. Saasay sharci ku noqonaysaa. Waxaa intaa ii raaca, maxaanu diidnay haddaanu hoggaankii sare ka mid ahayn, haddaanu ka mid ahayn taladii dalka raggii hoggaaminayey? In yar haddaan taariikhdii SNM ku noqdo, waxaa laga yaabaa waktigii Allah yarxame Cabdiqaadir Koosaar inuu milatarigu guulaystay. Markii uu guulaystay waxaa la yidhi waxaynu u baahannahay siyaasi iyo garab siyaasi inaynu SNM ku hoggaamino. Waxaa la doortay madaxweynaha hadda, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Garabkii siyaasiga ahaa iyo garabkii hubaysnaa ee milatarigu way isdaba socdeen, way isbarbar socdeen, guul bay gaadheen. Markii uu ka degay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa chairmankii SNM la wareegay siyaasi kale oo isaguna rugcadda ahaa, Allah yarxamee Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa siyaasi isaguna ina guriga keenay. Markii aynu dalka ku guulaysanay, maxaa la yidhi haddana? Siyaasi kale oo weyn, Allah yarxamee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, haynaga sii wado halkaa. Tiisii baa iyana timi. Madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale ayaa hoggaamiyey. Haddana waxaa la doortay mar labaad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxaanu isnidhi haddaba ku xigsiiya? Waxaanu isnidhi hoggaamiye ay iska daa Soomaaliye Afrikaanu codeeyeen oo Ingiriis u codeeyeen oo Eeshiyaanu codeeyeen, waa Professor Doctor Maxamed Biixi Yunis. Waxaanu isnidhi raadkaa wanaagsan ee siyaasiyiintaa waaweyni dhigtay halkaa ha ka sii wado oo ha ku sii xigo, maxay haytoy, hoggaanka dalka. Nasiib daro taasi may dhicin. Hoggaamiyaha loo baahan yahay maanta, waxa marxaladdu dalku maraya waxa weeye aqoonsi caalamiyan u baahanay, recognition. Yaa haya recognitionska? Ilaahay ka sakow, states, waddamo iyo UN-ka ayuu yaallaa labadaba. Axmed Maxamed Biixi Yunis waa sarkaalkii u sarreeyey Soomaaliyeed marka laga reebo Cabdiraxiim Caabi Faarax ee noqday boos ka noqday UN-ka. Isagaa idiin garanaya baanu isnidhi, ile qaran baanu ka talinaynaaye UN-ka madaxdiisii. Niman wasiiraabaa safar u raacay waddamada dibadda. Waxay igu yidhaaheen, waryaahay, ninkaaynu madaxweyne u doorano, sidaynu inagu reer Burciyo u kala naqaan ayuu madaxweynayaasha dunida u kala yaqaan. Maxaynu doonaynay? Waxaynu doonaynay aqoonsi caalami ah. Madaxweynayaasha Afrika iyo Eeshiya waxa u saxeexay mashaariic ay UN ku siisay madaxweynayaal badan oo dunida ah, oo ma aha millions, billions buu isagu u saxeexay. Kaasaa qaranka maanta wixii loo baahnaa gaadhsiinaya baanu isnidhi. Unfortunately nagagamay dhicin xusbigii aanu ka soo tirsanayn.
Hadda waanu sii wadan karayna markaa xilalkayaga, hadday tahay guddoomiyaal, hadday tahay wasiiro, leadershipkaas wanaagsan ee maxay ahayd toy aan hogaamiyuhu waa inaanu cadhaysnaan. Hogaamiye cadhaysan lama doorto weligaa yeelaha. Ninbaa wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu cadhaysan yahay haddaad garato madaxweyne maaha buuri, waa inaanad garan. Waa runtiisa. Leadershipkana marka la dhiganayo waa inuu qofku lahaada capacity uu wixii uu diidan yahay ku qarin karo. Laakiin hadduu marka horeba cadhaysan yahay, dee waa lii, waa halkii reer Burcee. Markaa ninkaa Maxamed Biixi, ma maqli jirteen hees la yidhaaho "Dalkaa kuu baahan, kuu baahan"? Ma maqasheen? Sidaasaanu nidhi. Haddaba leadership styleskii noocaa ahaa xisbigee baanu ka helnay? Dabeecaddaasoo kale waxa leh guddoomiyaha xisbiga Waddani, isna ah golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sifooyinka laga doonayo hogaamiye dal waa kaas. Maantana waxaynu u baahan nahay waa aqoonsi caalami ah. Muhiimadda koowaad waxaa weeye institutionskeennii way inoo adag yihiin. Yaa la dhiilgalayn kara international community? Yaa madaxweyne la dhiilgalayn karaa? Yaa safiir la dhiilgalayn karaa? Baahida ugu weyni maanta waa taas. Taana waxaan ka filaynaa hoggaanka xisbiga Waddani ee aanu maanta ka mid noqonnay. Waxaanaan ugu baahanaynaa dhallinyarada iyo dadka reer Somalilandba in la isku arko xisbigan. Dhallinyaradu beryahan dambe waxay dhahaan